Waxaan ku qoslaa haddana sheekadii qaaliladan anaa soo sheegay, waa turaago soo qartay markii dambe markaan ka soo hadlay iyo dad badan oo hadda kahor oo barnaamijyadooda aan ka soo hadlay, dadka caankii fanaaniinta xogto dhan confirm ay tahay. Mataqaanaa arrinta Xiis Xarago iyo Nimca ninka banaanka soo dhigay anigoo ah. Maantana waa kana. Hadda marka waxaa dhahdaa marka Shariifka waxa waaye yaa la shaqeeya hadda. Dhaha marka, ila waxba lasuma quuriye. Waxaan aqoonay u baahan tahay, waxaan aqoonay u baahan tahay inaan wax soo baarto. Hadda dad badanaa reactionna kasoo bixinayo, ha Sharma Boy iyo Miss Wala isla socdo, xiriir leh. Fiiri, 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 qofku waxaa u qiro waa kaasa. Sanadka hore muuqaalkaas aan ka soo hadlay, qoraalaan soo dhigay, qoraalkaas akhriyay. Waa sanadka hore waay, waa December, November, December waay. Qoraalkaas aan ujeediin oo sawirkooda aan soo qaatay, heesaan u saaraa hataa. Heesta waxa waaye oo mataqaanaa waxa waaye inteed aadi ayaanta waa Faadum Qaasim iyo Axmed Naaji aan u saaraa. Macnaha Sharma Boy waxaan ka wadaa, Miss Wall aan ka wadaa. Qoraalkaas waxaan ku sheegaa in xiriir jecel uu ka dhexeeyey mataqaana intiis isguursan Sharma Boy iyo Milyumaanka. Kadibna Milyumaanka meesha ay soo gashay, macnaha xiriira ka dhexeeyaan ka wadaa Miss Wall iyo Sharma Boy. Macnaha waa jeclaan, xiriira ka dhexeeyey. Dad yaraan ogaa arrintaas. Kadib Sharma Boy wuxuu guursaday Milyumaanka, meesha soo gashay Milyumaanka guursaday. Waatay Maraykanka soo aadeyna. Mrs Wall waxay wacad ku martay waxa oo mataqaanaa ay ku dhaaratay in Sharma Boy aysan ka harayn, macnaha maxaa yeelay Milyuuna ka qaada ayada. Maraykanka waxay usoo aaday Miss Wall waxa waaye Sharma dartiisa waay. Muuqaalkaasaan ku sheegaa inay xiriir hoose hadda leeyihiinne oo Milyuun shakisan tahayna, qoraalkaasaan ku sheegaa. Anisan ku ogaada yaa ila shaqeeya aniga, qof ilama shaqeeya aniga. Waxaan waa aqoon, waxaan aqoon u baahan tahay. Marka waxa waaye ani mar kastaba dadka isjecel waa soo dhaweynaa, inkastoo aan ogahay mataqaana Sharma waxa waaye Milyumaanka inuusan dhaafaynin oo haddana soo wacanayo, waxa waaye la heshiina anoo og, haddana hadda waa soo dhaweynaa Mrs Wall Najmo, hambaliyaan ku leeyahay. Mataqaanaa waxa waaye ninkaad aad isjeclaadeen oo dartiisa Maraykanka u imaaday, mataqaanaa maantana gacantaada uu soo galay, aad faraxsan tahay sida u shuminaysa kuu jeedaa. Mrs Wall, hambaliyo. Dadka hadda reactionada raba inay soo bixiyaan, ha Sharma Boy iyo Najmo isla socdo, saana lagaa rabaa inaa u sheegtaa lagaa rabaa. Ha dadka ishooda laga xijaabo waxa waye mataqaanaa qof fanaan iyo qof caan xogtiisa Shariifa ugu imaanaysay. Markhaati waxaa ah tanaa ah arrimihii aan ka soo hadlay qaaliladan iyo waa aragteen iyo dadka kale hore uga soo hadlay, fanaaniintii hore iyo kulli waa aragteen. Tanna markhaati kale way. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku qoslaa haddana sheekadii qaaliladan anaa soo sheegay, waa turaago soo qartay markii dambe markaan ka soo hadlay iyo dad badan oo hadda kahor oo barnaamijyadooda aan ka soo hadlay, dadka caankii fanaaniinta xogto dhan confirm ay tahay. Mataqaanaa arrinta Xiis Xarago iyo Nimca ninka banaanka soo dhigay anigoo ah. Maantana waa kana. Hadda marka waxaa dhahdaa marka Shariifka waxa waaye yaa la shaqeeya hadda. Dhaha marka, ila waxba lasuma quuriye. Waxaan aqoonay u baahan tahay, waxaan aqoonay u baahan tahay inaan wax soo baarto. Hadda dad badanaa reactionna kasoo bixinayo, ha Sharma Boy iyo Miss Wala isla socdo, xiriir leh. Fiiri, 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 qofku waxaa u qiro waa kaasa. Sanadka hore muuqaalkaas aan ka soo hadlay, qoraalaan soo dhigay, qoraalkaas akhriyay. Waa sanadka hore waay, waa December, November, December waay. Qoraalkaas aan ujeediin oo sawirkooda aan soo qaatay, heesaan u saaraa hataa. Heesta waxa waaye oo mataqaanaa waxa waaye inteed aadi ayaanta waa Faadum Qaasim iyo Axmed Naaji aan u saaraa. Macnaha Sharma Boy waxaan ka wadaa, Miss Wall aan ka wadaa. Qoraalkaas waxaan ku sheegaa in xiriir jecel uu ka dhexeeyey mataqaana intiis isguursan Sharma Boy iyo Milyumaanka. Kadibna Milyumaanka meesha ay soo gashay, macnaha xiriira ka dhexeeyaan ka wadaa Miss Wall iyo Sharma Boy. Macnaha waa jeclaan, xiriira ka dhexeeyey. Dad yaraan ogaa arrintaas. Kadib Sharma Boy wuxuu guursaday Milyumaanka, meesha soo gashay Milyumaanka guursaday. Waatay Maraykanka soo aadeyna. Mrs Wall waxay wacad ku martay waxa oo mataqaanaa ay ku dhaaratay in Sharma Boy aysan ka harayn, macnaha maxaa yeelay Milyuuna ka qaada ayada. Maraykanka waxay usoo aaday Miss Wall waxa waaye Sharma dartiisa waay. Muuqaalkaasaan ku sheegaa inay xiriir hoose hadda leeyihiinne oo Milyuun shakisan tahayna, qoraalkaasaan ku sheegaa. Anisan ku ogaada yaa ila shaqeeya aniga, qof ilama shaqeeya aniga. Waxaan waa aqoon, waxaan aqoon u baahan tahay. Marka waxa waaye ani mar kastaba dadka isjecel waa soo dhaweynaa, inkastoo aan ogahay mataqaana Sharma waxa waaye Milyumaanka inuusan dhaafaynin oo haddana soo wacanayo, waxa waaye la heshiina anoo og, haddana hadda waa soo dhaweynaa Mrs Wall Najmo, hambaliyaan ku leeyahay. Mataqaanaa waxa waaye ninkaad aad isjeclaadeen oo dartiisa Maraykanka u imaaday, mataqaanaa maantana gacantaada uu soo galay, aad faraxsan tahay sida u shuminaysa kuu jeedaa. Mrs Wall, hambaliyo.
Dadka hadda reactionada raba inay soo bixiyaan, ha Sharma Boy iyo Najma isla socdo, saana lagaa rabaa inaa u sheegtaa lagaa rabaa. Ha dadka ishooda laga xijaabo waxa waa mataqaanaa. Qof fanaan iyo qof caan xogtiisa Shariifa ugu imaanaysay. Markhaati waxaa ah tanaa ah arrimihii aan ka soo hadlay qaaliladan iyo waa aragteen iyo dadka kale hore uga soo hadlay, fanaaniintii hore iyo kulli waa aragteen. Tanna markhaati kale way. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku qoslaa haddana sheekadii qaaliladan anaa soo sheegay, waa turaago soo qirtay markii dambe markaan ka soo hadlay iyo dad badan oo hadda kahore oo barnaamijyadooda aan ka soo hadlay, dadka caankii fanaaniinta xogto dhan confirm ay tahay mataqaanaa arrinta Xiis Xarago iyo nimca ninka banaanka soo dhigay anigu ah. Maantana waa kana. Hadda marka waxaa dhahdaa marka Shariifka waxa waaye yaa la shaqeeya hadda dhaha marka ila waxba lasuma quuriye. Waxaan aqoonay u baahan tahay, waxaan aqoonay u baahan tahay inaan wax soo baarto. Hadda dad badanaa reactiona kasoo bixinayo, ha Sharma Boy iyo Miss Wala isla socdo xiriir leh. Fiiri, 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 qofku waxa u qiro waa kaasa. Sanadka hore muuqaalkaas aan kasoo hadlay, qoraalaan soo dhigay, qoraalkaas akhriyay, waa sanadka hore waay, waa December, November, December waay. Qoraalkaas ujeediin oo sawirkooda aan soo qaatay, heesaan u saaraa hataa. Heesta waxa waaye oo mataqaanaa waxa waaye inteed aadi ayaanta waa Faadum Qaasim iyo Axmed Naaji aan u saaraa. Macnaha Sharma Boy waxaan ka wadaa Miss Wala aan ka wadaa. Qoraalkaas waxaan ku sheegaa in xiriir jecel uu ka dhexeeyey mataqaana intiis isguursan Sharma Boy iyo Milyumaanka. Kadibna Milyumaanka meesha ay soo gashay, macnaha xiriira ka dhexeeyaan ka wadaa Miss Wall iyo Sharma Boy, macnaha waa jeclaan xiriira ka dhexeeyey. Dad yaraan ogaa arrintaas. Kadib Sharma Boy wuxuu guursaday Milyumaanka, meesha soo gashay Milyumaanka guursaday, waatay Maraykanka soo aadeyna. Mrs Wall waxay wacad ku martay waxa oo mataqaanaa ay ku dhaaratay in Sharma Boy aysan ka harayn, macnaha maxaa yeelay milyuuna ka qaada ayada. Maraykanka waxay usoo aadeen Miss Wall waxa waaye Sharma dartiisa waay. Muuqaalkaasaan ku sheegaa inay xiriir hoose hadda leeyihiinne oo milyuun shakisan tahayna, qoraalkaasaan ku sheegaa. Anisan ku ogaada yaa ila shaqeeya aniga, qof ilama shaqeeya aniga. Waxaan waa aqoon, waxaan aqoon u baahan tahay. Marka waxa waaye ani mar kastaba dadka isjecel waa soo dhaweynaa, inkastoo aan ogahay mataqaana Sharma waxa waaye milyuumaanka inuusan dhaafaynin oo haddana soo wacanayo, waxa waaye la heshiina anoo og, haddana hadda waa soo dhaweynaa Mrs Wall Najmo, hambaliyaan ku leeyahay. Mataqaanaa waxa waaye ninkaad aad isjeclaadeen oo dartiisa Maraykanka u imaaday, mataqaanaa maantana gacantaada uu soo galay, aad faraxsan tahay sida u shuminaysa kuu jeedaa. Mrs Wall, hambaliyo. Dadka hadda reactionada raba inay soo bixiyaan, ha Sharma Boy iyo Najmo isla socdo, saana lagaa rabaa inaa u sheegtaa lagaa rabaa. Ha dadka ishooda laga xijaabo waxa waa mataqaanaa. Qof fanaan iyo qof caan xogtiisa Shariifa ugu imaanaysay. Markhaati waxaa ah tanaa ah arrimihii aan ka soo hadlay qaaliladan iyo waa aragteen iyo dadka kale hore uga soo hadlay, fanaaniintii hore iyo kulli waa aragteen. Tanna markhaati kale way. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku qoslaa haddana sheekadii qaaliladan anaa soo sheegay, waa turaago soo qirtay markii dambe markaan ka soo hadlay iyo dad badan oo hadda kahore oo barnaamijyadooda aan ka soo hadlay, dadka caankii fanaaniinta xogto dhan confirm ay tahay mataqaanaa arrinta Xiis Xarago iyo nimca ninka banaanka soo dhigay anigu ah. Maantana waa kana. Hadda marka waxaa dhahdaa marka Shariifka waxa waaye yaa la shaqeeya hadda dhaha marka ila waxba lasuma quuriye. Waxaan aqoonay u baahan tahay, waxaan aqoonay u baahan tahay inaan wax soo baarto. Hadda dad badanaa reactiona kasoo bixinayo, ha Sharma Boy iyo Miss Wala isla socdo xiriir leh. Fiiri, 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 qofku waxa u qiro waa kaasa. Sanadka hore muuqaalkaas aan ka soo hadlay, qoraalaan soo dhigay, qoraalkaas akhriyay, waa sanadka hore waay, waa December, November, December waay. Qoraalkaas ujeediin oo sawirkooda aan soo qaatay, heesaan u saaraa hataa. Heesta waxa waaye oo mataqaanaa waxa waaye inteed aadi ayaanta waa Faadum Qaasim iyo Axmed Naaji aan u saaraa. Macnaha Sharma Boy waxaan ka wadaa Miss Wall aan ka wadaa. Qoraalkaas waxaan ku sheegaa in xiriir jecel uu ka dhexeeyey mataqaana intiis isguursan Sharma Boy iyo Milyumaanka. Kadibna Milyumaanka meesha ay soo gashay, macnaha xiriira ka dhexeeyaan ka wadaa Miss Wall iyo Sharma Boy, macnaha waa jeclaan xiriira ka dhexeeyey. Dad yaraan ogaa arrintaas. Kadib Sharma Boy wuxuu guursaday Milyumaanka, meesha soo gashay Milyumaanka guursaday, waatay Maraykanka soo aadeyna. Mrs Wall waxay wacad ku martay waxa oo mataqaanaa ay ku dhaaratay in Sharma Boy aysan ka harayn, macnaha maxaa yeelay milyuuna ka qaada ayada. Maraykanka waxay usoo aadeen Miss Wall waxa waaye Sharma dartiisa waay. Muuqaalkaasaan ku sheegaa inay xiriir hoose hadda leeyihiinne oo milyuun shakisan tahayna, qoraalkaasaan ku sheegaa. Anisan ku ogaada yaa ila shaqeeya aniga, qof ilama shaqeeya aniga. Waxaan waa aqoon, waxaan aqoon u baahan tahay.
Marka waxa waaye ani mar kastaba dadka isjecel waa soo dhaweynaa, inkastoo aan ogahay mataqaana Sharma waxa waaye milyumaanka inuusan dhaafaynin oo haddana soo wacanayo, waxa waaye la heshiina anoo og, haddana hadda waa soo dhaweynaa. Mrs Wall Najmo, hambaliyaan ku leeyahay. Mataqaanaa waxa waaye ninkaad aad isjeclaadeen oo dartiisa Maraykanka u imaaday, mataqaanaa maantana gacantaada uu soo galay, aad faraxsan tahay sida u shuminaysa kuu jeedaa. Mrs Wall, hambaliyo. Dadka hadda reakshanada raba inay soo bixiyaan, ha Sharma Boy iyo Najmo isla socdo, saana lagaa rabaa inaa u sheegtaa lagaa rabaa. Ha dadka ishooda laga xijaabo waxa waye mataqaanaa qof fanaan iyo qof caan xogtiisa shariifa ugu imaanaysin. Markhaati waxaa ah tanaa ah arrimihii aan ka soo hadlay qaaliladan iyo waa aragteen, iyo dadka kale hore uga soo hadlay, fanaaniintii hore iyo kulli waa aragteen. Tanna markhaati kale way. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.